Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Suuraddan waxa weeye Suuratu Lkaafiruun, waxay ka mid tahay iyadana Qur-aankii makiga ahaa. Sababta Allah subxaana watacaala suuraddan usoo dejiyeyna waxaa la yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa dadka mushrikiinta ah aad bay wax u dalbi jireen inay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay heshiiyaan. Maxaa yeele waxay dareemi jireen dacwada islaamku inay tahay dacwo ziyaadaysa oo dadku ay soo raacayaan, oo mar walbaba dadkii qaarkood ay soo raacayaan oo shirkigii iyo wasaniyadii in laga guurayo ay arkayeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay dilaanna aad bay uga baqi jireen, oo waxay ka baqayeen dhexdooda dhiig inuu ka dilaaco oo iyagu kala qaybsamaan oo reer Cabdimanaaf iyo Qurayshta kala dagaalamaan. Waxyaabaha bay aada uga baqayeen. Marka waxyaaba badan bay nabiga hadda isku dayi jireen inay maaragtay kusoo jiitaan. Mar waxay usoo direen ninkii odayga ahaa reer Cabdimanaaf odaygooda ahaa, Cutba binu Rabiica ay usoo direen inuu usoo bandhigo hadduu madaxtinimo doonayo inay madax ka dhigayaan, hadduu maaragtay gabar doonayo inay gabar wanaagsan siinayaan, hadduu maal doonayo inay maal u ururinayaan. Hase ahaatee waxaasoo dhan maaragtay waxba u qaban weyday oo ku guuleysan waayeen in dacwada islaamka uu rasuulka ajiibo. Maxaa yeele arrin nabiga u banaan ama muslimiin kale maba ahanba inuu gaalo la heshiiyo. Wax yar hadduu u yeesha ayuu ka baqaayo cadaabka Allah. Allah wuxuu yihi: walowlaa an sabarnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Allah baa kusii mooye wax yar baad u iman lahayd baa Ilaahay, haddaad wax yar u iman lahayd oo aad iman lahayd, Ilaahay cadaab jibaaran buu kula dheefin lahaa baa layidhi adduun iyo aakhirada. Marka suuraddan soo nusuulkeeda marka laga hadlaayana waxaa la yidhi nabiga ayay waxay ka dalbeen inay heshiiyaan qaar mushrikiinta ka mid ah oo ilaahiisa ay la caabudaan, iyaguna isaguna ilaahyadooda uu wax ka caabudo, oo dad diintii inay isku keenaan, macnaa labadii diin, oo diintii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahayd alxaniifiya, Allah inuu waxba lagu dari karin, wixii Allah ku darahayana banaanka laga joogo oo laga bari noqdo, ay diintii nabiga ahayd caleyhi salaatu wasalaam, iyagana diintooda ahayd Allah keyrkii oo la caabudaayo, oo Allahna la caabudaayo, cibaadada loola jeesanayo, keyrkeeda la caabudayo. Oo mushriku alcarab waxay kamid ahaayeen dadka Allah jiritaankiisa la ixsaabsan, cibaadooyinka qaarna u niyeysan jiray, oo hadda xajka iyo beytka lagu dawaafayo iyo maalmaha xajka ay yaqaaneen iyo bilaha xaramka oo ay ilaalin jireen iyo waxyaaba badan bay garanayeen. Xataa waxyaaba badan oo muxaramaad ay garanayeen, ribadii waa garanayeen, zinadii waa garanayeen, qofka inay xaraam ka tahay hooyadii iyo walaashii iyo waa garanayeen, isla karin wax badan bay garanayeen oo shareecata Ibraahim ka harsanaa. Marka Allah subxaana watacaala nama aynan diidaynin oo wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun ba Allah yiri. Allah jiritaankiisana waa garanayeen, yaadana aburaa diliya Allah bay oranayeen. Marka dadkaas inay iyagana maaragtay diintooda shirkigaa bay ahayd, alla keyrka la caabudayo, Allahna cibaadadii loola daysanayo, laakiin shurakaa loo sameynayo. Nabiga diintiisana waxay ahayd millata Ibraahim bay ahayd, alxaniifiya bay ahayd, Allah keliya loo leexanayo oo waxba lagu daray. Xagga caqiidadana waxba lagu daray, cidna aan loo rumaynayo awood leeyahay koonkan wax ka qaban karo. Xagga noloshana waxa weeye iyo shareecada dhulkaana lagu maamulayana inaan cidna laga qaadanin ilaa Allah mooye, oo dawaaqiidka laga fogaanayo. Dacwada nabiga ka mid ahayd an icbudullaha wajtanibuu attaaguut, taaguut ka fogaada. Marka suuraddan waa jawaabtii marka gaalada la siiyey. Wuxuu Allah yidhi subxaanahu: qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha alkaafiruun, kuwa kufriyeeyo. Alkufriga waxa weeye waa taqdiya, waa qarin, daboolid, oo nicamka Allah bay dabooleen oo Allah markii la simeen mid aan iyaga abuurin oo aan irsaaqin oo maqal iyo arag iyo qalbi aan siin oo makhluuq ah iyagoo kala markay caabudeen oo Allah la simeen rabbigii koonkaan abuuray iyaga u irsaaqay oo maaragtay intaasoo nicmo u galay, markay isla wada caabudahayaan inay simeen, marka nicmada Ilaahay marka qariyeen, waa xaqireen, waa yaraysteen, saasay kufaar u noqdeen oo qariyayaal bay noqdeen, nicamkii Ilaahay bay qarinayaan. Marka yaa ayuha alkaafiruuna, kuwa kufriyeyo, laa acbudu caabudi maayo maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, yani caabudi maayo maa tacbuduuna waxa aad caabudaysaan oo aaliha iyo andaad ah oo alle alla simaysaan. Walaa antum idina ma ahidin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu kan aan caabudayo Allah ah kuwa caabudayo ma ahidin. Si walba haddaad isku tirahdaan Allah caabuda, inta aada shirkiga samaynaysaan ma tihidin kuwa Allah caabudaya. Oo Allah yani xadiiskii nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam uu nabigu laga wariyey, Allah wuxuu yiri ana aqna shurakaa can shirki, ana ugu hodansan buu intii wax laysugu daro wadaajin buu yiri. Qofkii aniga cid wax iigu daraa wixii aniga xagga qaybteeda ahayd iyo qaybtii uu makhluuqa siiyo labadiiba isagaa isugu darahayaa, waa wada diidahayaa, isagaa wada siinayaa wey. Allah marka shirki ma aqbalahayo, qaadan maayo qayb in keyrkii lala caabudo. Hadduu marna Allah caabudayo, marna keyrka caabudayo, marka uu Allah caabudayana Allah ma caabudahayo, waa marduud, cibaado lagu radinayo weeye oo maarata Allah subxaana watacaala kama abaalmarinayo camalkaasoo dhan, waxba laga soo qaadi maayo.
Marka idinku ma ahidin baa layidhi caabiduuna kuwa caabudayo maa acbudu kanaan caabudayo Allah ah, walaa ana ma ahi caabidun mid caabudaya oo caabudi doona maa cabadtum waxaad caabudeen oo andaada iyo alihada aada caabudeen, anigu ma ahi mid caabudaya oo caabudi doona. Walaa antum idinna ma ahidin caabiduuna kuwa caabudaya ma acbudu kanaan caabudahayo oo Allah kuwa caabudayana ma ahidin wey macna. Waa lagu soo celiyey tawkiid adkeyn ba. Lakum waxaad leedihiin oo muslimhayo diinukum diintiina leeyihiin. Addiin waxa weeye waa nidaamka iyo shareecada. Macaanida hore waxaa kamid ah abaalmarintana waa tahay, laakiin hadda waxaa loo jeedaa waa camalka la samaynayo cid lagu caabudayo abaalmarin looga doonayo, jaza looga doonayo. Marka shirkiga marka dadku sameynaya alla keyrka caabudahayo waxbaa ku kalifaya liyakunuu lahum cizan watakhaduu min duuni illahi aalihatan liyakunuu lahum cizan, cizay ka raadinayaan. Watakhaduu min duuni illahi aalihatan lacallahum yunsaruun, gargaar bay ka rabaan. Shirkiga marka waa wax lagu doonayo maarata daraja lagu doonaya, kuwa hataa dawaaqiidka raacayo daraja ku doonayaan inay dallacaan oo maarata sameen doonaan ama qabiilkooda darajo helo ama maslaxo badan helo oo maarata waxyaaba badan u hagaagaan ay ku doonayaan. Waa nidaam iyo sharaaco laisku raacahayo oo markaa lagu rajeynayo darajo. Islaamkana waa sidaas oo kale, waa nidaam iyo sharaaco la raacahayo oo darajo lagu raadinayo, Allah darajo laga rabo, Allah abaalmarintiisa baa lagu raadinayaa, isagaa lagu hogaansanaanaya. Marka waxa weye lakum waxaa leeyahay diinakum diintiina leeyahay, weliya ana waxaan leeyahay diini diintaydaan leeyahay. Oo waxa weye la macnataa layidhi lanaa acmaaluna walakum acmaalukum, camalkaygaan leenahay idina camalkiina baa leeyahay. Suuraddan qofka muslimka waxay u cadaynaysaa wadada isaga ku aadan oo inuu maro Ilaahay ka doonayo mar hadduu tawxiidka uu garto. Arrinta macnaha ugu horeysa laga doonayo marba hadduu tawxiidka Ilaahay uu garto, Alle inuu waxyo u garto, wadada ugu horeysa laga doonayo waxa weye albaraa'atu min ahli shirki wa mufaasabatan way ahli shirkiga in ka beri noqdo oo ka go-o macnaha oo ummad gaar ah oo maarata dhinac ka noqdo ka gaar ah oo wax diina uusan ku darsan in laga doonayo baa Ilahay inoo sheegaya suuradan. Marka manhajka u furan qofka muslimka oo Ilaahay uu u furay oo mar allaale markuu tawxiidka qaato laga doonayo dariiqaa suuraddaa sheegaysa wey. Marka horeysa wuxuu garanayaa qofka muslimka ah axadka hadduu mar Allah keyrka caabudahayo, Allah keyrka mar hadduu caabudahayo in la yidhahdo kaafir in la yidhahdo. Taas soo daba sheegaysaa yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Kufaar marka waxay ku noqdeen oo magacaas kufriga uu ku raacay cibaadatu ligayrillahi wey, caabudida ay caabudahayaan Allah keyrkii. Kitaabka Ilahay baa saas arrinta ugu caddahay, aayad muxkam ah weeye, mutashaabih aan ahayn oo muxkam oo cad. Qofka hadduu mar caabudahayo Allah keyrkii magaca buu leeyahay. Alcibaada marka maxay tahay? Alcibaada luqad ahaan sida la ogyahay culamada muslimiinta waxay yidhahdeen gaayatu tadalluli walkhuduuc, waa duloobid iyo hogaansamid meesha ugu shishaysa wey. Qofkii si dhamaystiran u duloobay u hogaansamay. Markaaba dadku waxay noqonayaan mid mutadallil lilaahi ah oo Allah u dulaysan oo markaas axkaamta Ilahay raacaya, waa midka Allah raacayo mutadallil oo alla keliya ka amar qaadanaya, iyo mid Allah keyrkii mutadallil u ahoo khaadic u ahoo amrihiisa qaadanaya ayuu noqonaya dadku markaas. Iyo mid shirki sameynaya waxa weye marna Allahna wax ugu hogaansan, keyrkiina wax ugu hogaansan, intaba waa laga helayaa macna oo Ilahay u shari yeelaya. Marka qofka qaababka marka ee u muuqato maaragtay cibaadada iyo duloobiddu, qaababka loo duloobo saddex arrimood baa lagu soo ururin karaa oo cibaadadooda ah. Midda horeysa waxaa weeye midaan luqad ahaan qofku markuu qof ka qaalib yahay oo qofkaasina awoodiisa ictiraafo, aqoonsado oo u maaragtay gul u noqdo, u gumoobo oo isaguna sayid u noqdo oo isaga adeegsado oo wax allaale wuxuu doona uu faro, isaguna wax allaale wixii u yimaado uu yeelayo oo addoon yahay, kaa cabdi baa la yidhaha luqadda carabiga. Waa cabdi, xorriyad male, ikhtiyaar male, waa hoggaansan yahay. Sida Qur'aan kusoo aroortayna waxaa weeye Nabi Muuse calayhi salaam waa ki yidhi watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil, waa nicmo aad aniga iiga la sheeganaysid buu yiri, kana dhalatay inaad gumaysatay oo addoonsatay macnaha reer bani Israa'iil. Cabadta macnaha cabiid baa ka dhigtay wey, addoomaa ka dhigtay, adiga amarkaaga qaadanaya oo baqahayo maqhuuriin oo la qahray ayaad ka dhigtay. Wuxuu kaloo Fircoon yidhi an nu'minu libasharayni mislina wa qowmuhumaa lana caabiduun, qoomkooduna anaga ayna caabudahayaan, macnaha noo dulaysan yihin, noo hoggaansan yihiin. Waxaa kaloo iyadana cibaado ah oo duloobid ah qofku iyadoo aan la khasbin oo laga awood badin hadduu isagu ikhtiyaarkiisa jeclaan uu qabo uu isaga duloobo isdhiibo, iyadana waxa weeye waa cibaada weeye, waa caabudid. Sida dadka macnaha nimanka hogaamiyeyaasha qabaa'ilka iyo madaxweyneyaasha iyo dadka lunsan ay isaga raacaan oo u jecel yihiin oo amarkooda isaga qaadanayaan iyadoo la khasbayn bay u arkayaanba maslaxadoodii iyo sharaftooda inay tahay inay ninka adeecsanaadaan, inay sharaf u tahay bay samaynayaan. Markaas ikhtiyaarkooda ku adeecayaan.
Ama darajay ka rabaan oo sawooyin bay doonahayaan oo waxa khayr bay ka rajeynayaan. Taasna waxa weeye iyadana cibaada weye. Qur-aankana waa ku jirtaa, Ilahay inuu inoo sheegay aakhiro inuu odhanayo yaxshuru aladiina dalamuu wa azwaajahum. Ibnu Taymiya azwaajahum wuxuu ku micneeyey macnaha dadka caamada ay raacsanaa iyo nimanka ru'asada ahaaba inta waa noqon kartaa buu macnaa wixii isku nooc ahaayo iscaabuday. Wamaa kaanuu yacbuduuna, waxay caabudi jireen, min duunillahi, Allah iskaga caabudi jireen. Fahduuhum, u hanuuniyaa layiri, ku duwa ilaa siraati aljaxiimi, dariiqa naarta. Waqifuuhum, istaajiya, inahum mas'uuluun, waxbaa la weydiinaya. Maa lakum laa tanaasaruun bal hum alyawma mustaslimuun. Maxay isu gargaari weydeen baa layidhi. Awalna waxa la wamaa kaanuu yacbuduun, waa iscaabudi jireen, macna iscaabudi jireen. Markaa bay wada hadlahayaan, inakum kuntum ta'tuunana can ilyamiini qaaluu bal lam takunuu mu'miniin bay oranaya. Idinkaa la khasbi jiray, awoodna adeegsan jiray. Markaas ila idinku mu'miniin maynaan ahay. Way wada hadlahayaan. Marka horena waxaa la yidhi wamaa kaanuu yacbuduuna, iyo waxay caabudi jireen baa layidhi. Sidoo kale suuratu Shucaraa Ilahay waa inoo sheegay inuu naarta wixii iscaabudi jiray naarta uu gurahayo. Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina waburizat iljaxiimu lilgaawiina waqiila ayna maa kuntum tacbuduun min duuni illahi hal yansuruunakum aw yantasiruun fakubkibuu fiiha hum walgaawuuna wajunuudu ibliis ajmacuun qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun. Dhexdooda marku doodayaan, tallahi in kunaa lafii dalaalin mubiinin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Waana nasarin jirnay marka rabbiga caalamka ima simi jirnay. Marka dhexdooda ku murmahayaan macnaha madaxdii iyo caamadii, Allah baan idinla simi jirnay yidhahdeen. Say ula simeen? Waa caabudeen, duloobeen, amarradooda qaadan jireen, iyagaa ku sugi jireen wixii waajiba iyo wixii nahyi oo laga nahyinayo iyo wixii la amra ayay ka qaadan jireen. Kitaabka Ilaahina waa tureen. Taas marka nooc cibaadada kamida weeye, qofkiiba ikhtiyaarkiisa uga duloobaya. Nooc kaloo cibaadada kamidana waxa weeye qofkiiba wuxuu gudanayaa marka midkii uu weyneynayey ayuu waxa weye wuxuu sameynayaa shacaa'ir oo sujuudahayaa, yani waxbuu u qalahayaa, foox buu bixinayaa, intaasoo wax buu sameynaya. Marka macnaha waa u dawaafaya, waa u istaagahaya, waa u rukuucaya, cibaadaad bale waxyaabahaas oo dhan. Marka arrimahaas oo dhan cibaadaad weeye oo waxaa lagu weyneynayaaba Allah keyrka weeye. Wixii sanam caabudayana sanamkii waxa weye xilli bay isugu imaanayaan, ciid bay leeyihiin, kulan lasugu imaanayo oo maaragtay lagu shirahayo, wax loo qalaayo oo waxyaabo cibaadada ay sameynayaan oo baryayaan oo maaragtay waxa u diranayaan. Waxyaabahaas cibaadaad weeye, anwaac cibaadaad bay u gudanayaan arrimahaas. Marka cibaadaad ruux walba marka arrimaha ku jira oo cibaadaadkaas waa ruux Ilaah samaystay. Ilaahna waxa weye macbuud, waa kan loo dulaysan yahay. Waa mid walbo macbuud oo dadku caabudayaan, ama ha ahaado mid daaquud ahoo xagga shareecadii nidaamka nolosha lagu caabudahayo oo lagu adeecayo, oo daacada waxay tahay cibaada. Yani sidaan soo sheegnay, qofka hadduu iska adeecayo ruux oo ikhtiyaarkiis ku adeecayo, waxa weye waa caabuday. Alam ahad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiina wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Cibaadada marka aayadaas ka hadlayan daacada wey. Yani shaydaan wax u sujuudaya la arki maayo, laakiin waxa weye wax adeecaya la arkaya, waa cibaada. Marka daacadaasa cibaada ah. Daacada waxaa la doonaya ikhlaas, Allah in loo khaalis yeelaa la doonaya. Ruux walba marka arrimaha cibaadaadkaa samaynayo Allah keyrka u dulaysan oo maaragta baryaayo oo wax u direynayo oo kala saaranayo oo rajeynayo oo ka baqayo, ruuxaas waxa weye waa ruux Ilaah samaystay wey. Ilaah axad awood leh uu samaystay, daaquud buu samaystay, Ilaah keyrkuu caabudahaya. Ruux walba waxa weye ruux shareecadiisii ku dhaqmaayo oo shareecada Ilahay inta ka tago shareeco kala qaadanayo oo ku kala baxayo oo nolosha ku walaayo oo ku nidaaminayo, isagana wuxuu caabudaya Allah keyr. Dadka marka cibaadaadkaa samaynayo dhan marka sidaas ka yeeli lahayd bay suuraddan ku saabsanta, albiraa'a walmufaasala. Waa laga go-ahayaa, waxbana lagu darsan maayo. Arrinta u horeysa oo la rabo marka inaad meel ku qortid oo qalbiga aad ku xirtid oo weliga aad ka shakiyo waxa weye qofku hadduu Allah keyrka caabudaayo, magac baa Ilaahay u bixiyey, kaafir baa la yihahda. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'minun. Mid kaafir iyo mid mu'mina Ilahay idinka yeelay. Kaafirku marka waxa weye waa kan caabudaya Allah keyrka. Marka waxaa odhanaysaa kaafirka, yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Wuxuu kaafirku noqdayba waa cibaadatii ligayrillahi. Marka waxaad oran madabkaa ka istaagaysaa kaafir magaciisu marka waa sidaas. Halkaa marka waa arrin macnaha oo aayadda si sariixa ay u cadaynayso macnaha, yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Marka dad baa waxaa laga yaabaa inay marka halkaas shubha ka keenaan oo ku yidhaahdaan kaafirku caabudaya Allah keyrkii marka uu islaam sheeganayo oo toosnaantii iyo miladii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay iyo nebigii iyo sheeganayo, marka waxa weeye hadduu caabudayo Allah keyrka xataa waxa weye kaafir lama odhanayo, oo kaafirnimadii ma fuulayso, oo waxaa ka adag sheegashada uu sheeganaya islaamkii. Shubho marka khadiira weeye, dad badan baa kusii biriraxday ku lumayo, qaar culamo isu malaynayaan ayaa waxaa aaminsan oo xambaarsan laha. Marka waxaa la doonaya adiga marka aayadda Ilaahay xarfiyan baad u fulinaysaa. Waxaad leedahay Ilahay aniga wuxuu ii sheegay ruuxa hadduu marba caabudahayo hayruhu, alla keyrka hadduu marba caabudahayo inuu kaafir yahay, anigana aanan la caabudayn oo lakum diinukum waliya diin aan oranayo, halkaa ka istaaga Ilahay ii sheeg.
Marka meelay aayadda kaleo marka kala saartay oo sheegaysa qofka markaa hadduu afka khayr ka sheegto, shay aalahadiisiina ku dhegan oo caabudahayo wata, hadduu khayrna sheeganayo muslim baan alla keliyana caabudaana uu leeyahay, kaas inuu ka baxayo oo magacii gaalnimada markaa uusan qaadanaynin. Aayadda sheegaysa ii keena bay oranaysa, ii keena xujo, ii keena, aniga xujaan haystaa, xujo ii keena. Marka waxa weeye xujo marka laguma keenayo adiga, marka xujadu intaa keliya xujada maba ahanba. Qur-aan kalaaba wuxuu ku sheegayaa dad badan oo khayr sheeganaya haddana in intaa ku gaaloobay. Ahlu kitaabkii oranaya laa ilaha illa allah Muusa rasuulullah, yahuudii oranaysay iyo laa ilaha illa allah Ciisa rasuulullah kuwii lahaa iyo Injiil iyo Tawraadka Ilaahay ammaanay kutub Ilaahay ahaa kuwii sheeganayay, Ilahay muxuu yidhi? Gaalada ku sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala camaa yushrikuun, subxaanahu camaa yushrikuun. Ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bni Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxidan laa ilaha illa huwa subxaanahu camaa yushrikuun. Waana kufaar baa layiri la dagaalamaa layiri, qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir. Alla ma rumayn baa layiri, waa kufaar. Waxaana ka raali noqonaysaan baa layiri kuwaa diinta sheeganayo oo alla sheeganayo isu dhaweynayo, naxnu abnaaullah oranayo, janna gelaynaa le, naarna taaban maysa leh. Waxaa la yidhi waxaa tirahdaa tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah. Waa meesha u horeysa gaalnimada looga bixi lahaa wey, waa inaanan Allah sidaan haya caabudin, walaa nushrika bihi shay-an, aanan cidna la wadaajin, walaa yatakida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, annagana aanan isku adeecin khilaafu shariica oo annaga arbaab iska dhigan oo kitaabka Ilaahay wax ka soo horjeeda aanan qof ku raacin. Inta hadday diidaan waxaad tirahdaan fain tawallow faqul ishhadu bianna muslimuun, annagaa muslimiintii ee hoggaansanay ee markhaati ka ahaada, idinkuna kufaar baa tihiin, maadaama aad ku israaraysaan cibaadat alaxbaar waruhbaan, cibaadatu kayrillahi, maadaama aad ku adag tihiin. Saasaa marka wadada loogu kala tegi kara, waa la kala tegayaa wey. Marka adiladaas kalaa jirta oo marka dadkii ahlu kitaabka waxba ma tirin arrintan. Waxaa kaloo adilo ku ah waxa weeye dadkii laa ilaha ila allah Maxameda rasuulullahida lahaa, yahuud iyo nasaara iska badaada Maxamed rasuulullahi rabbiba diidanaaye. Laa ilaha illa allah Maxameda rasuulullah kuwa lahaabaa waxay rumeeyeen rasuul kitaab oo kuwaa zakadii diiday oo kuwaa muslimkii gaalaysiiyey. Markaabaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay khawaarijta iyagoo weli soo bixin buu yiri laayo, hala laayo buu maadaama muslimka ay gaalaysiiyeen. Iyagaa shirki sameeyey ma oran nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa la yidhi, waxaa la sheegay inay macnaha muslimiinta ay gaalaysiinayaan oo muslimkana laynayaan, gaaladana ay laynayaan. Dadkaas marka laaya baa nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam. Kuwii zakada diiday ijmaac weeye, saxaabadii o dhan baa isku waafaqday in la laayo oo ka wada qancay oo la wada dagaalamay, oo waa la yaqaanaa xuruuba ridda sano dhan bay socotay, khilaafka Abubakar sanadii ugu horreysay o dhan way socotay. Dadkaas marka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah kufrinimadii kama ridin. Maxay uga ridi weeyey? Waxa weeye iyagii baa kufriyey, hadday kufrinimada ku dhaceen. Mar haddii kufrinimada xaqiiqa tahayna af wax ma taro, hadal wuxuu wax taraa markii waaqic beeninaya meesha oolin. Qofku waxaas baan ahay hadduu yihahdo, wax radinayana ay ka muuqan, waa loo qaban karaa. Laakiin haddii uu yihahdo waxaas baan ahay, inuusan ahayna isagooba ka caddahay oo ka muuqato, see lagu qabanaya? Nin khamradii yani qurqurinaya haddii kuleeyahay khamre ma cabo oo khamra waa xaraam, waa hadal maarata macnaha yaquulu biafwaahihim maa laysa fii quluubihim kuwii la yiro kala noqonaya. Mid Ilahay keyrka u yeeranayo, baryahayo, maaragtay intaasoo umuuro maaragtay samaynayo oo xus samaynayo, xoola u kala hayo, Ilahay keyrka u yeeranayo, abaar markay dhacdaba isugu soo baxayaan qabrigii, hadduu ku yidhaha muslim baana, waa la keliyan caabudo xaniif baana, ma laga yeelaya? Waxa weye been inay tahay waa adooda aragtaaba macnaha. Ilahayna been raac kuma oran, Ilahay been raac kuma oran, runta raac baa Ilahay ku yidhi. Xaqaa la raacaa, runtaa la raacaa, runtiina waa muuqataa. Marka kaafirku ama ha yidhaahdo laa ilaha ila allah Muusa rasuulullah, ama ha yidhahdo laa ilaha illa allah Ciisa rasuulullah, ama ha yidhahdo laa ilaha ila allah Maxameda rasuulullah, haba yidhahdee, axad walba Ilahay reerka caabudhaya wadadaa bay leedahay. Aayaddaas baana Ilahay ku kala saaray, fasli weeye kala saarid. Qofkii marka aayaddaa ka beerana isagaa yaqaana Ilahay meesha ka geli lahaa, oo Ilahay keyrka mid caabudaya haddana uu magacii kaafirnimada u diida, waa qof wax ku xukumaya waxaan Ilahay soo dejin buu noqonaya. Kaafirku alladii yacbudu gayr allah, taas horta meel baa ku xiraysa oo magaciisu waa kaafir. Arrinta labaad oo iyadana aad la rabo inaad fahamtid waxa weeye, qofku marka uu Ilaahay keyrka caabuday oo Allah keyrka ama ku caabudo xagga ictiqaadka iyo baryada iyo ducaada iyo dabxi iyo ha ku caabudo, ama ha ku caabudo xagga daacada iyo tashriici ha ku caabudo, raacitaanka ha ku caabudo, marba hadduu Allah keyrka caabudo qofkaas, Ilaahina uu kaafir ku magacaabay, waxaad ogaanaysaa iimaanka uu wato oo wax iimaana inuu wadan karaa ogaanaysaa iyadana, oo wax iimaan ka mid ah inuu wadan karaa ogaanaysaa. Oo Ilahi wuxuu yidhi wamaa yuuminu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun, iyagoo mushrikiin oo alla keyrkii la caabudaya ay rumayn la imaanayaan nooca rumaynta ka mid ah. Maxaa lagu fasiray? Yas'alahum man khalaqa asamaawaat waman khalaqa alard waman khalaqa aljibaal. Ibn Cabaas saas yiri, waxaad leedahay war yaa cirka abuuray, wayaa dhulka abuuray, yaa buuraha abuuray? Kas Allah odhanaya. Wahum yacbuduuna gayrahu, iyagoo alla keyrka caabudaya. Marka yaa dhulka abuuray? Allah. Waa arrin iimaan ka mida wey. Yaa cirka abuuray? Allah. Allah inuu khaaliq lkown yahay oo la rumeeyo iimaan ka mid.
Allah waxa weeye inuu yahay kii dadka abuuray oo buraha abuuray, dhulka abuuray, in la rumeeyo iimaan ka mid. Hase ahaatee iimaanka waas maxaa wax looga soo qaadi waayey? Waxa wax looga soo qaadi waayey wixii ka dhalanahayay oo ahayd Rabbiga koonkaa abuuray in loo hogaansamo. Arrintii ka dhalanaysay oo tawxiid aluluhiya wuxuu ka imaanayaa tawxiid rububiya. Maadaama ay rububiyada qirahayaan, hadday samayn waayeen uluhiyadii oo Alla keliya caabudi waayeen oo ku kaaftoomi waayeen, iimaankoodu marka ma jiro. Arrinta Ilaahay markuu sheegayo kaafir iyo mu'min baa kala jiro uu leeyahay, fa minkum kaafirun wa minkum mu'minun, arrinta lagu kala baxay waa tawxiidka wey. Arrinta tawxiidka baa magaca ku baxay. Iyagana waxaa lalahaa famaa lahum laa yu'minuun, maxay Alla u rumayn laayihiin baa lalahaa. Waqul liladiina laa yu'minuun, waxaad ku tiraa kuwaan Alla rumaynay inay Alla rumaynayn baa la qirahayay. Haddii la weydiiyo abuurna Allah bay oranayay. Marka iimaanka muxuu yahay? Iimaanka waxba kasoo qaad ma laha, iyagu mu'miniin ma aha. Macnaheedu waxaa weeye Allah ma aynan waxidin weye. Markii Nabi Ibraahim uu ku lahaa qoomkiisa iyo ambiyada kaleba, ina buraa'au minkum mima tacbuduuna min duuni illahi kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdahu. Mufasiriintana ka fiiriya, waxa weeye tawxiidka xataa tuwaxiduuhu baa lagu macnaynaya, ilaa aad Allah ka waxidaan weye. Waa midda gaalada maaragtay iimaanka ay diidanaayeen waa kaas oo magaca kufrinimadu ay ku raacday waa cibaadatu gayrillahi. Ma aha magaca kufrinimadu inay ku raacday inay Alla jiritaankiisa diidanaayeen oo soomaadka hore Alla inuu abuuray diidanaayeen kuma raacin. Ee kufrinimadan Ilaahay magacaabay oo dad uu u bixiyey waxay ku raacday waa caabudidda ay caabudahayaan Allah kayr, iyaga Alla garanayo inuu jiro wey macna. Marka waxa weye iyaga Allah marka rumaysan bay mushrikiin yihiin, oo Alla macnaha inuu jiro iyagoo garanayo mushrikiin yihiin. Marka muwaxidiin ma aha, muuminiin ma aha. Laa yu'minuuna billah, famaa lahum laa yu'minuun. Iimaan baa laga sugayaa, tawxiid baa laga sugayaa. Ilahay tawxiidka qaataan waxaa la odhanayaa laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Labada diinna waa lagu kala baxayaa, lakum diinukum waliya diin. Wax cibaado la isku darsanayo lama jiro, halkaa baa loo kala joogahaya. Masalada marka waa masalo Qur-aanku saa u cadeeyey, laakiin ahaatee iyaga laftay shubhay ka keenaan oo qaar ba waxay leeyihiin laa ilaha ila Allah huwa afdal aliimaan. Ninkanina waa yidhi wixii laa ilaha illahu yirahdana waa laga soo saarahayaa naarta. Yani waxaa laga soo saarahayaa naarta baa xadiis saxiixa ku soo aroortay, qowman lam yacmaluu khayran qad ilaa anahum qaaluu laa ilaha ila Allah. Dad aan wax khayra samaynin laakiin laa ilaha illa oranayay. Marka waxa weeye meeshaa laftiisa shubhaya dadkii maaragtay ku gelayaan, waxay uga dhigahayaan qof kaafir ahaayo Ilahay u sharig yeelayay baa naar waxa laga saari doonaa laa ilaha illahu buu yiri. Taasina waa arrin baatil ah oo nusuusta dhan baa cadaynaysa in naartu ehel leedahay, alliguna ashhadku inay ahlu naar yihiin oo Ilaahay ka xarimay jannada. Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu caleyhi aljanna, marna loo dambi dhaafayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka mushrigu marna kama soo baxayo naarta, ahlu naar rasmiga weye. Mu'minka Ilaahay waxidahayana jannada gelahaya. Hase ahaatee dad ahlu macaasi aho, ahlu yani dunuub ah ayaa la sheegay oo nusuus saxiixa kusoo aroortay in naarta laga saarayo. Marka qofka haddii la yidhaahdo naarta laga soo saarahayaa, intaas keliya waxaa la rabaa inaad ka garatid inaad qofkaasi mushrik ahayn oo kaafir ahayn, oo kaafir iyo mushrik laga soo saari maayo macnaha naarta, oo naarta uciddat lilkaafiriina, kaafiriintaaba Ilahay u diyaariyey. Haddii kaafir laga soo saarayo oo erey afka uu ka yiri laa ilaha illa Allah mar yiri laga soo saarayo, yahuudiya nasaarada waa kasoo wada baxayaan kulligood, waxa weye naarta waa kasoo baxayaan. Hase ahaatee Ilahay waa ka xukumay ina aladiina kafaruu min ahli kitaabi walmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha abadan. Iyagoo laa ilaha illa Allah leedaa yahuudiya nasaarada naarta ku adaabahayaan. Munaafiqiinta iyagoo laa ilaha illa Allah oo Maxamed rasuulullahi baa naarta laga saaray, bal waaba ugu hooseeyaan. Ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaari. Qofka marka odhanaya mushriga haddii laa ilaha illa yaraado naarta laga saaraya, munaafiqna ma isku yiraahdo isagana waa laga saaraya. Munaafiqiina ma oran karaan, maxaa nusuus aad u cadcad baa sheegaysa, waxay leeyihin ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaar. Oo munaafiqiina hadduu fi darki lasfali yahay oo munaafiq weliga naar laga saarayna, weliga janno gelaynin, mushrikiina maxaa malaynaysa? Oo mushrigi daahirsaday gaalada halkaa la taagnaa Ilahay shirki yeelaayeen, laa ilaha illa kuma soo baxaya. Munaafiqiina laa ilaha illa Maxamed rasuulullah kuma soo baxayo, waa wax macquul aan ahayn. Marka waxa weye dadka lasoo saarahaya munaafiqiinna ma aha, mushrikiinna ma aha. Taas wey macna xaqiiqada, saas diintiisu waafaqaysa. Oo rasuulku wuxuu yihi xadiis saxiixayn ku yaalla, laa yadkhulu aljannata ilaa nafsun muslima. Naf muslimad oo hogaansan oo Alle keliya waxaysa naf aan ahayn lagama yaabo inay jannada. Marka qofkan naarta laga saaro lam yacmal khayran qad waa wax ka ziyaado ah macnaha iimaankiisii oo rumayntii Alle uu rumeeyo gaalnimo uga baxay khayr ka badan oo intaas dheeraada oo niman samayn, saa waa lagu fasiri karaa waa. Oo marka Ilaahay subxaana watacaala waqti isagu ogyahay intaas ayaa garanaya naarta ku jiray, Ilahay baa garanaya. Laakiin dadkaas aan Ilahay u shirig yeelin, nusuus kala cadaynaysa Ilaahay markuu doono inuu soo saaro yani dadkii uu rabay inuu naxariisto, liman kaana laa yushriku billahi shay-an baa saxiixayn ku taallaa, Allah una sharig yeeli jirin, naftaasaa lasii fasiraya.
Qofka naarta laga saaraya marka nin aan munaafiqna ahayn, mushrikna ahayn oo muslim ah, hase ahaatee khayr kale intaa dheeraad ka ah aan samaynin, dembiyo badanna lahaa wey, saasaa lagu fasiraya. Aakhirka waqtiga laga saara Ilahay baa garanay. Marka waxyaabaha ay murjicada ku degan tahay, waxay rabaan iyagu inay soo saaraan diin macnaha iyadoo dhan ba tirtiranba, macna waxay midigta ku qorayaan bidixay ku tirtirayaan. Shirkiga naar baa lagu gelaya leeyahay, haddana waxay leeyihin laa ilaha waa laga soo baxaya, adoo shirki isagoo shirkiga wata, wax u kala soo saaranba ma jiraanba. Marka naarta waana ku gurahayaan oo nusuusta gaalada iyo muslimiin sheegaysa waa fasirhayaan, haddana laa ilaha illa Allah wixii oranaya waa soo saaraya. Yahuuddii iyo nasaaradii iyo murtadiintii badnayd oo la soo baxday oo kulligood shahaadooyinka qirahayo dhan waxay kasoo saarahayaan naarta. Waxay leeyihin naar gelin, laa ilaha illa Allah waa maalin uga soo bixi doona. War waxa laa ilaha illa Allah uga soo baxaya naarta oo tawxiidka uga soo baxahaya waa qoom aan Alle u sharig yeelin. Xaqiiqada waa sidaas, laakiin hadduu mar Alle u sharig yeelo loo dambi dhaafi maayo. Saas isku waafaqsan tahay nusuusta iska horkeenin. Kitaabka Ilahina ikhtilaaf ma leh, walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiiran. Marka ikhtilaaf ma lahane, fahamkiina waxa weye naaqisa wey, fahamkiina naaqis oo beliid aweeyo aan waxba kala garanayn, laakiin waxa weeye diinta Ilahay ikhtilaaf ma laha. Marka labada xaqiiqo suuradda waa kala baxaysaa. Qofka Allah keyrka caabudaya ismuhu kaafir, kaafir baa la yihahda. Haddana talabaadna qofka Allah keyrka caabudaya lam yu'min billah, Allah ma rumayn. Rumaynta oo ah Allah inuu abuuray uu qirahayo, wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa hum mushrikuun, Qur-aanku sheegayana uu fasiray Ibnu Cabaas. Waxa weye mushrikiin waxay ku noqdeenna waa cibaadatu ligayr illah. Iimaanka loo qirana waxa weye waa jiritaanka Allah inuu koonka abuuray ay qirahayaan. Marka magacooduna waa mushrikiin, loona dambi dhaafi maayo, jannana arki maayaan kuwa sidaas ah oo Ilaahay keyrka caabudaya. Arrinta xaqiiqada oo saddexaad oo la rabo inaad fahamtid waxa weeye, qofka marka Ilaahay keyrka caabudaya, qofkaasi yukafaru cala tacyiin, waa la gaalaysiinhayaa. Cala tacyiin baa loo gaalaysiinhayaa, ninkan waa gaal baa la odhanayaa Ilahay keyrka caabudaya. Maxaa yeelay suuradda ayadana cadaynaysa, yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Mar hadduu yacbudu alinsaanku, hadduu marba caabudaya Ilahay keyrkii, magacaas baad ugu yeeraysaa, hebelow kaafirnimaad ku jirtaa wey, inta waxa aad samaynaysid wey, kufrigaa ka bax, uga naseexee. Marka taana suuradda ku cad. Waxaa la arkaa marka iyadana shubha keenaan oo waxay yidhahdeen oo qofka tacyiin lama gaalaysiin karo, salafka yidhahdeen lama gaalaysiin karo ilaa xujada xagga laga fiirsi, xagga laga fiirsi, lama gaalaysiin karo. Dadka marka salafku ay ka hadlaayeen waxa weeye waa dadka marka islaamay oo mu'miniin ahaayo muslimiin ahaayo aan la gaalaysiinayn markoodii hore. Hadday gaalnimo wax ah lagu sheego, hubin baa loo baahanya in la hubiyo, oo wixii waxa weye in laga tambiihiyo, laga baraarujiyo, warsidoo la yihahdo, iska daa la yihahdo, oo loo cadeeyo inay gaalnimo tahay baa meesha loo baahanya. Marka waxaana laga hadlayaa waa waxyaabaha qarsoomi kara wey, waxyaabaha qarsoomi karaana laga hadlaya. Masaa'il khafiya sida Ibnu Taymiya uu yiri baa la sheegayaa. Masaa'ilku marka masaa'il daahira iyo masaa'il khafiya jira. Arrimo waxaa jira dadka aada loogu cadeeyo, far waaweyn loogu dhigay baa jira. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawm alaakhir, qof walbo islaam sheeganaya waa yaqaanaa. Muqawamaat iimaan baa la yihahdaa, arkaan aliimaan, qof kasta oo islaam sheeganaya waa yaqaanaa. Arrimaha qof looguma cuurdaaro, jaahil buu ka ahaa iyo waxaas o dhan ma jiraan. Maarata macna hadduu qofku halkan la soo istaago yihahdo aakhiro ma jirto oo wax laysa soo saaraya ma jiraan hadduu leeyahay, qofka waxaa la odhanaya akafarta biladii khalaqaka min turaabin uma min nutfatin uma sawaaka rajulan, oo aayaddaas ahayd ku timid macnaha nin bacsiga ka shakiyey, ninkii saaxiibkiisa ayuu yiri war ma kufriday buu yiri, biladii khalaqaka min turaabin waa ku gaalowday. Marka aliimaanu bilyawmi alaakhir waa sidaa. Hadduu qofka Ilaahay u sharig yeelo, an tu'mina billahi markaas ku gaaloobay. Hadduu malaa'igta inkiro, waxa weye wamalaa'ikatihi buu ku kufriyey macnaha. An tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Hadduu Qur-aanka diido ama malaa'igta diido ama rasuulka diido ama bacsiga diido, arrimaha waxa weye qof walbaa la rabaa inuu ogaan karo muslim ah, bal carruurta muslimiinta la rabaa inuu tarbiyeeyo wixii arrimahan haysan inay muslimiin ahayn oo islaamkoodana ansaxayn baa la baraya. Hadda waxaa jira ummado dhan oo diin sheeganayo la yidhahdo Bahaa'iya iyo Qaadiyaaniya la yidhahdo, waxay leeyihin laa ilaha illa Muhammadu rasuulullah. Hase ahaatee ambiyo kale dad u nisbeynaya, nebinimay soo gaarsiinayaan inay Bahaa rasuulullah weeye iyo Ghulaam Axmed waa rasuulullah bay leeyihin. Carruurta muslimiinta la rabaa inay ogyihiin sida inay gaalo yihiin oo la baro oo ka fogaada la yidhahdo, dabeexada ha cunin la yidhahdo. Maxaa yeelay waxaa ka maqan wa rasulihi ayay ku xadgudbeen macna. Oo rasulka waxay rabay inta Ilaahay sheegay inay rasuul ictiraafaan, Nabi Maxamed in ugu dambeeyay inay qiraan baa la rabay. Maadaama ay rasuul yidhahdeen niman Ilahay rasuul ka dhigin waa gaalo, waa in carruurta muslimiinta xataa ay yaqaaniin Bahaa'iya inay gaalo tahay, Qaadiyaanida inay gaalo tahay. Sidoo kale dad waxaa jira aakhiro diidahaya bacsiga inuu xaq yahay ka shakisan. Dadkaas waxaa la doonahayaa in muslimiinta dhan iyo carruurtooda yaqaaniin inta aakhirada diidan inay marna islaamka ansaxayn, haddii xataa tukadaan oo asaataan.
Inta ay halkan la soo taagan yihiin bacsi ma jiro, bacsi ma jiro inta ay leeyihiin kama ansaxayo islaamu daahir, maadaama iimaan albaatin la ogaaday inuusan jirin. Iimaankii baatinka ah ee qarsoonaada haddii la ogaaday inuusan jirin, islaam daahir marka ma jiraayo. Dad waxaa jira masalan malaa'igta inkirahaya, saasoo kale waa la mid wey. Dad waxaa jira masalan inkirahaya kitaabka Ilahay, inkirahaya Qur-aanka, diidahaya, oranaya Maxamed baa alifay, Maxamed baa alifay oranaya, ama kitaab ku soo guuriye oranaya. Kuwaasna waxaa la rabaa in la ogyahay gaalo yihiin. Qur-aanka ninka diidan gaal yahay oo carruurta muslimiinta inay ogaadaan oo ka fogaadaan oo dabaxadooda cunin hadday xataa laa ilaha illa Maxamed rasuulillah weligood leeyihiin ama tukanahaya. Inta halkan la soo taagan yahay Qur-aankani waa wax uu nin sameeyey oo Ilaahay sooma dejin uu leeyahay, kaafirun billahi weye. Waxa weye waa in laga ogyahay, laga fogaanayo. Marka mushrigana dadkaas la martabaya, isaguna Allah wuxuu rumayn. Yani qofkii Qur-aanka diidan yahay Qur-aankiisa rumaynin, kan waxa weeye malaa'igtiisa rumayn, kan rasuulkiisa rumayn, kan aakhiradiisa rumayn, kan Alle u shiri yeelahaya Allah uusan rumayn. Wamaa yuuminu aktaruhum billahi illaa hum mushrikuun. Shirkigaas buu uga baxay macnaha musama iimaankii, maarata macnaha dadka aladiina aamanu Ilaahay sheegay, faminkum kaafirun minkum mu'min markii la yidhi, kufaarnimada wuxuu ku qaatay waxa weeye waa cibaadatu ligayr illahi, aayad Ilahay bay ka caabudaan. Dadkaaba la martabay awardaarna male. Axad walba Ilahay u shirki yeelahay waxaa la doonaya in la wada og yahay, xataa carruurta muslimiinta og yihiin. Qofka Ilahay keyrka barya kaa doonaana baryahayaa inuu mushrik saas ku yahay, ilaa uu waxaas toobad keeno aan la walaalsanayno, laga daba tukanahayn oo madaxaysa la cunayn. Waa inay carruurta muslimiinta inay og yihiin baa la doonaya, ma aha keliya culamada inay ogyihiin. Arrimaha marka waxa weye arrimo dadka far waaweyn baa loogu dhigay baa la oran karaa, waa arrimo aada loo sheegay. Akhbirni mal iimaan marka malagu yiri, nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Markii dambe hada Jibriilun jaacakum yucallimukum diinakum. Diinta islaamka marka arrimaha waa arrimaha ugu horreeya oo badiyaat caqiida wey, caqiidaka ugu horreeya loo yaqaan oo dadka la barayo. Qofka arrimaha mid kamida ka maqan waa saas: waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir faqad dalla dalaalan baciidan, baadi fog buu baadiyada Ilahay. Waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida, isku mid wey. Marka mushriga waa qof kufriyey oo baadidii u fogay buu baadiyooday. Dalika huwa dalaal albaciidna aayad kale waay. Halkan marka waxaa ka garanaysaa qofka arrimaha waaweyn oo iimaanka muqawiyaadkiisa ah ka baxay ka maqan yahay, waa arrin caruurtii iyo la rababa inay yaqaaniin qofka inuu gaal yahay, kaafir yahay, laga fogaanayo ilaa uu ka toobad keeno qaato maarata arrimaha iimaanka uu qaato. Qofka weligeeda arrimaha soo gaarin isagana waxa weeye waa qof jaahila, iimaankeeda soo gaarin muxuu rumeeyaa? Maxaa islaam ka daahiraa? Islaamkiisa sooma gaarin, waa kaafir jaahila wey, kufru basiid baa la yihahdaa. Taa marka saasa ku rajalaysa. Qur-aankuna wuxuu ku sheegayaaba macnaha hadda aayadda aan akhriyayna waa kafarta biladii khalaqaka min turaabin, nin saaxiibkii gaalaysiiyey. Wuxuu kaloo inoo sheegaya Qur-aanku waalideynka inaan lagu adeecin gaalnimada buu Ilahay inoo sheegaya. Qof walbo muslima laga rabaa marka, maaha culamada keliya laga rabo, qof walbo muslima laga rabaa, baadiyaha jooga, magaalaha joogo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaaa in istaxabu lkufra cala aliimaan bay leeyahay. Hadday gaalnimada ka doortaan iimaanka, waana la kala garan karaa marka qofka gaalnimada raacay oo shirkiga raacay iyo qofka tawxiidka raacay suma eka maarata hameen iyo maalin siya soo waateen beena soo waateen, layskuma qalbi karo. Hadday qaraabadaada raacdo gaalnimada, adigii baa laga rabaa inaad ka dirtaa mar haddaa muslim tahay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu saasaa laga doonaya. Sidoo kale Ilahi wuxuu yiri: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudixumaa. Haddii waalideyn kugula dadaalaan inaad Alle u shirigeysid, ha yeelin. Shirgiyeelidda marka anigu waa garan karaa, maadaama Ilahay ba axkaam ka rafeeyey oo yidhi waalidka markaas baad caasinaysaa markay shirki kugu yeerayaan, oo shirkiga marka iigu yeerayaan inay qaateenna waa icad, waaba iigu yeerayaan, aniga rabaan inay igu daraan, iyagu waa galeen, aniga waxay rabaan inay igu daraan, waana fahmi karaayo. Ilaahay baa yidhi arrintaas markay kuu timaado ha yeelin. Culamada utag laguma oran, madaxda utag laguma oranay, waxaa lagu yidhi qof kasta Ilaahay rumaysanow, haddii waalid kugu yeeraan shirki, hadday kugu yeeraan ha ku raacin baa lagu yidhi. Shirkiga waa garan karaa, mushrikana waan garan karaa, haddii aabbayo haddii hooyayana waan garan karaa. Sidoo kale waxa weye sida waalidka loo garan karaa, carruurtooda loo garan kartaa, sida aayadihii suurat Al-Axqaaf Ilahi yidhi: waladii qaala liwaalidayhi ufin lakumaa atacidaananii an ukhraja waqad khalat alquruuna min qabli wahumaa yastakiifaani illah waylaka aamin bay lahayn, war halaagaagii, war rumee, aamin, Allah rumee bay lahayn. Rumayntiyaa ka maqnay, way garanayeen inay ka maqan, isaguna waa diidahayaa wuxuu lahaa maa hada ilaa asaatiiru alawaliin buu lahaa. Marka waalidkaadii iyo qaraabadaadii iyo saaxiibkaa iyo qaryadaada dhan waa garan kartaa hadday arrimahaas iimaanka oo waaweyn oo loola cadeeyey ka maqan yihiin, waa garan kartaa. Asxaabulkahfi markay firiyeen magaaladeedu waxay yidhahdeen: haaulaai qowmuna ittakhaduu min duuni aalihatan lowlaa yaatiina calayhim bisuldaanin bayin faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiba. Wuxuu Ilahi ku tilmaamay inahum fityatu way ahayd, laakiin iimaan baa biyo ma ahayn. Niman waaweyn odayaala wax badan cilmi maaha, dhalinyaray ahaayeen, tawxiid bay qaateen, Ilahay bay rumeeyeen. Rumaynta markuu rumeeyo qofka alla waxido Garanaya oo la dagaalamhayo, war maxaa uga baxday millada qoofka usoo noqo aalihadeni, laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwacan walaa yaquusa. Qofka ku oranaya mashiikhada iyo sheekheed baa laga tegaya, ma qabrigaan ziyaaran jirnaan ka tegayna, ma ka ab iyo ka ab dhaqankaan haysanaan ka tegayna, qofka ku oranaya meelaan garan karin. Qofka taas baliid ulfahmi weeye, waa qof xoolaha ka liita weeyaan, kala garan karinba maarata wax islaamka tawxiid. Dhalinyarada Ilahay ku tilmaamay maxay yidhahdeen? Qoomkina waa kuwaas bay yidhahdeen, ittakhaduu min duuni haysteen aaliha, xujada uma haysta alayhim bisuldaanin bayin, faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban wajaltumuhum isla marka dalbeen waa ka haajireen, waa ka carareen. Arrintii baraa'ada ahayd bay fulin hayeen oo Ilaahay markuu tawxiidka qaato inay ahlu shirkiga ka dhacdo arrintii bay fuliyeen. Ilahayna waa ku ammaanay, dad wanaagsan bay noqdeen oo awliya Allahi ah, Ilaahay xisbigiisii ayay gaalaysiinta qofka gaalaysiiyeen. Marka maxay ahayd? Waxa weeye garashada ay kufriga garteen baa waxaa ka dhalanaya garasho gaalnimo la garanay. Man lam yacrif alkufra lam yacrif aliimaan. Qofka shirkiga aan fahmin muxuu fahmay? Kala garan karin, muxuu mu'min ku yahay? Marka waxaad ka qaadanaysaa arrin saddexaad oo suuraddan ka qaadanaysa waxa weeye, marka horeysa kii koowaad waxay ahayd qofka hadduu Ilahay keyrka caabudayo inuu kaafir. Tan labaad waxa weeye lam yu'min billah walaa wazna lima macahu min aliimaan. Wax iimaan u wato oo kalena mar hadduu Ilahay keyrka caabudayo laa wazna lahu, jannada yani kuma gelayo, naarna ugama soo baxayo iimaanka kale u wato. Wamaa yuuminu aktaruhum billahi illaa wahum mushrikuun. Ilahay keyrka mar hadduu caabudahayo wax iimaana uu wato waxba furmay. Mushriku alcarab wax iimaanay wateen, Yahuudda wax iimaanay wateen, Nasaarada wax iimaanay wateen, murtadiinta wax iimaanay wateen, laakin laa wazna lahu. Marba hadduu qofka Ilahay keyrka caabudo maa macahu min aliimaan waxba u tari mayso. Tan saddexaadna waxa weeye qofka markuu Ilahay keyrka caabudahayo yukafaru cala tacyiin, waa la cayinhayaa ninkan waa kufriye weeye. Ma aha mas'alo marka qarsoon oo culimada keliya ay ka jawaabi karaan. Arrimo waxaa hadda ninka diidoo kale yidhaahda, ninka hadda yidhaahda ninku hadduu haweenta ka dhinto oo haweenkii waxay leedahay rubuc baa macnaha quraanka loo sheegaya ama simin bay leedahay, labada xaal midkood haddii ninka dhinto. Ninka hadda inkiro oo aayaddaas baan aqoon oo weligii suurata nisaana loo fasirin, aayaddaaba soo gaarin, haddii yidhahdo maya ma lahana, waa in xoolaheeda la siiyo. Haddii hadda yidhahdo jaxdinta kaas uu jaxdinayo jahli bay ka socotaa, bayaan bay u baahan tahay. Haddii laakiin cil caalim ahaan lahaa waxaa la oran lahaa aayad Ilahay diidan yahay, warta warkan baa la oran lahaa, haddii diidana qoorta loo geyn lahaa kaafir bilqur'aan buu noqon lahaa. Laakiin midkan jaahilka oo dhaxalkiiba aan weligii maqalba haddii caadadiisa hore isaga dhegan yahay isa fahmaynba maarata arrintaas, waxaa ka horeysa in la tacliyeeyo, war arrinta Allah baa aayad kusoo dejiyey, waa la faahfaahiyey, suuraddan baa lagu soo dejiyey, dhegeyso, in loo akriyo sidaasaa ka horeysa. Qofka marka arrimahaas kale ku dhacaayo oo tawxiidka aqbalay bay culimadu waxay oran jireen yaa lagu diideen oo la gaalaysiin, oo waxaa la oranayaa arrintu waa kufri, laakiin ninkan inuu kufriyey ma la saaraya, waxbaa ka horeeya arrinta. Laakiin markay tawxiid tahay oo iyo shirki marka laga hadlayo, magacii qofki waa ku xiran, oo qofka muslim waxa weeye waa qofka shirkiga ka tegay wey, Alla keliya caabuday. Mushrigana waxa weye waa qofka shirkiga ka tegay wey, taas magacii baa ku xiran. Hadduu marka marba Ilahay keyrka caabudahayo magaci muslimiin maba qaadanayo mar, laakiin hadduu magaci muslimnimada qaatay, hadduu aayad diidan yahay jaahilnimo daraaddeed lama gaalaysiinayo ilaa maaragtay looqdiya lagu ogo. Sidaa daraaddeed culimadu kuma degdegi jirin, ma gaalaysiin jirin jahamiyadii iyo qadariyadii iyo muctasiladii iyo ashcariyadii iyo waxaasoo dhan. Waxa weye ilaa xujada looga ogo loo cadeeyo hebela waa geelay lama oran jiray. Aayaddaa loo cadeyn jiray, shubahaad galay baa laga bayaamin jiray, iskaalka laga saari jiray. Waxaasay marka isku daraan qoonkan maaragtay lusan oo murji'ada casrigan joogtaa way isku daraayeen waxaas oo dhan. Jahmiyadii hadaladii laga yiri waxay soo qaadanayaan mushrigii Ilahay keyrka caabudahayay ayay soo qaadanayaan. Arrinta marka afraad oo aad qaadanaysa suuraddan ka fahmaysa waxa weeye alkaafiru alladii yacbudu gayra Allahi laa yucdaru biljahl, jahli laguma cudur daaray. Inaan jahli lagu cudur daarayna waxa weeye aayadda sabab nuzuulka ay qolada soo degatay marka uu rashida waxa weeye mushriku alcarab wey. Mushrikiinta carabtiina jaahiliin bay ahaayeen, jaahiliin bay ahaayeen. Ilahay baa kitaabkiisa inuu ku sheegaya waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuna ila Allahi zulfa. Cibaadaadka waxay u samayn jireen oo xoolahooda u bixin jireen oo waxa weye intaas cibaado samayn jireen u baryaayeen oo waxay u kala hayeen oo geel ay u kala hayeen waxa weeye Allah inay u dhaweeyaan. Marka qof og inuusan kaas Ilaahay ku dhaweyn karin oo cilmigaas leh oo addoonkaan inuusan qaban karin waxyaabaha aad ka dalbaysid qof garanayo ma xoolihiisa ku khasaarin lahaa? Waa loogyahay baniaadamka in lacag jeclo badan yahay, xoolahaas u jecel yahay. Marka wax uu og yahay inaan waxbaba kusoo socon oo nafacaba aan ka imaan karin, xoola ma ku daran lahaa? Bal awlaad ma ku daran lahaa? Qaar baa awlaadooda geeyey. Kadalika zayana likatiirin min almushrikiin qatla awlaadihim shurakaa'ahum baa u qurxiyey bale awlaadooda direeya geeloodii geeli looga say jecel yihiin dadka maaragtay yani xoola dhaqatada ah bay sii geyn jireen, ilaahyadaa laga oran jireen. Maa jacala lahu min baxiiratin walaa sibatin walaa waa xoolo aalahadii loo iska dhowrhayaan oo axkaam gaar ay yeelayeen, qaar aan la roogan karin iyo qaar la sii deynayo iyo dhagaha laga jeexayo.
Waxa weeye yani Ilaahay subxaana watacaala marka gaalada jaahiliyahay buu noo sheegay, waxay yidhahdeen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allahi zulfa. Waa jahli wey arrin. Bal caqiida dhanba waxa weye, caqiidana waxa weye waa cilmi aad ogaatay oo diin aad ogaatay oo xaq oo aad rumaysay. Caqiidana waxa weye waa caqiida faasida, waa wax baatil oo aad xaq mooday wey aad rumaynaysa. Mushrikiinta marka caqiida leeyihiin, waxbay rumaysan yihiin. Waxay laa ilaha inay yidhahdaan u oran waayeenba waa baqdin ay ka baqaayeen ilaahyadii. Ajacala alaalihata ilahan waaxidan, ashraafu Quraysh ayaga ka dheer kacay. Ilaahiyada ma oran karaan laa ilaha illa Allah, waxay ka baqayaanba in musiibooyin hadeer qabato. Jaahiliyadana baqdintaa u keenaysa, maxay inay ka baqaan ilahay maxaa keenaya? Baqdin ay rumaynta rumeeyeen waa inay awood leeyihiin. Rumayntaasaa baatil ahayd oo faasid ahayd. Marka jaahiliinta marka ahayd aayadkan Ilahay wuxuu yidhi: innahum ittakhaduu shayaatiina awliyaaa min duuni illahi wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Waxay u malaynayaan inay hanuunsan yihiin baa waa u malaynayaan. Kuwa fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim dalaal. Laba qolo waa dadka la yidhi, qolo Ilaahay hanuuniyey iyo qolo baayo iyo dhab ku noqotay. Kuwaa baadeeyey waxaa la yidhi: ittakhaduu shayaatiina awliyaaa min duuni illahi wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Inay hanuunsan yihiin waa u malaynayaan ba malihii marka muxuu taray? Waxba tari maayo. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Isla fiican yihin. Wainahum layasuduunahum can sabiili wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Inay hanuunsan yihiin bay isku malaynayaan kale. Aakhire marka waa yaabahayaan markay arkaan aalahadooda waxba tarahayn. Rabbana haaulaai aladiina kunaa nadcu min duunika beeranay yaa kuwan beri jirna kuwan faalqow ilayhim alqowl inakum lakaadibuun. Kaadibiin baa tihiin. Waa fashilmayaan aakhiro. Waxay filayeen waxaan ahayn baa kusoo baxaaya. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Muuminiinta u malaynayeen inay lumeen oo danigooda muuminiinta inay lumeen u malaynayeen bay aakhiro yaabahayaan. Maa lanaa laa nara rijaalan kunaa nacuduhum min alashraar attakhadnaahum sukhriyan am zaaqat canhum alabsaar bilay. Marka sidaasa ma xaqiiqada tahay, gaaladu waa isla fiican yihiin, haalibkooda waa sidaa. Qaar mucaanidiina waa jiraan oo wax kala garanayo, Ibliis iyo Fircawn iyo dad waxa weeye madax oo khaas oo inta wax kala ogaaday maaragtay macnaha haddana baatil ku israaraya limaslaxa dunyawiya waa jiraan. Laakin gaalib almushrikiin waxa weeye in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiilan ba ilahi. Xoolaha ay leeyihiin wax kala og maaha, meesha loo bidiyo iyaa ahayaan. Hogaanka nimanka adduunyada keliya yaqaaniin, bani aadamka bedelka adduunyada keliya yaqaanaa, sida Ilahi noo sheegay: yaclamuuna daahira min alxayaati dunya. Marka adduunyada ay yaqaaniin ninkan maarata adduunyada ay ka helayaan oo daaquudkan bay dabagelhayaan, adduunyada u raacayaan. Taasi marka waxa weye waa sidaa oo qofka hadduu Allah keyrka caabudayo laa yucdar biljahl. Salafku waxa weye tafsiirada, tafsiirka Dabari oo la ogyahay inuu ahaa imaam maarata oo dadka salafka ahaa saalixa oo qarniyada fiican joogay, markuu fasirayo wax sameeyahu muhtaduun, wuxuu yidhi waxaa ka garanaysaa halkaa ka muuqanaysa iyo aayadda caddaynaysaa inay aada u qaldan yihiin dadka yidhi qofka wax uu cilmi u ogaaday oo mucaanidnimo uu sameynayo waxaan ahaynba laguma cadaabayo. Dadka yidhi inay khaldameen oo gafsan yihiin bay daliil u tahay. Wax ku ridinayana ma laha, bal waa lagu ayidahayaa. Ibnu Kasiirna waa soo qaadanaya hadalkii imaamkaas: alkaafir laa yucdar biljahli. Maxay loo caabudahayaan? Oo nabiga inay kaala nala caabud, rasuulka wuxuu yeerayaan kaala nala caabud, waxay ugu dhegan yihiin waa xoogaa khayr umalaynaya. Qur-aanka xataa suurada aad bay ugu caddahay. Saxaabadu markay islaameen, Mucaad bin Jabal iyo reer Madiina, nin waxay yeeleen ninkii la oran jiray Camr bin Jamuux inuu ahaa rasuulhaya, ninkaas sanad guriga u eeli jiray. Waxay yeelaan markasta sanadkii ka shaqeeya meel xun ka dhigaan, markaasuu yihahdaa kuwa saan yeela waaye sanadkaygii, markaasuu ku subko oo wanaajiyo meel dhigaa. Markay ka taga markuu tagay waxa la yidhi soo tabamaraan bay haddana meel xun geeyaan. Si markii dambe yaabay oo Ilahay uu iska celiya, markii dambe soo gashay. Markii dambe intay qaadeen bay waxay ku rideen ey baktiye, intay lugta uga xireen bay ceel ku rideen. Markaasuu ku ceel kor istaagay, wuxuu yidhi: haddaad ilaah tahay awood leedahay, adigii ey baktiyey meel ma wada jirteen bay sidiibu marka uga timi. Waa gartay insa waxba tarahayn. Marka gaalada waxay ahayn xaqiiqay rumaysnaayeen, waxay umalaynayeen kor wax tarayeen oo alaha yihiin. Maalinba ninba wax fahmaayey oo ka tegaayey, maalinba ninba wax kala garanayay oo ka tegaayey, jaahilnimo ka baxay oo ka tegaayey wey. Marka haddii la yidhahdo qof jaahilaba gaal ma noqdo, gaalada dhan jaahiliinta, yuhuudda nasaarada isla fiican yihiin. Waxay aaminsan yihiin dadka islaam sheeganaya keligood ahlunaar yihiin oo gaalo yihiin, Nabi Maxamed ba caayahayaan oo cayihiisa maaragtay rabaan inay Alle ugu dhawaadaan. Way isla fiican yihiin macna xisbullahi baa nahay leeyihin. Qaar macaanidiin Ilahay waa noo sheegay yacrifuuna islaamka garanaya kama yacrifuuna abnaa'ahum, sida carruurtooda u garanayaan. Qaar badanna waxa weeye hamad weeye, waa dad caamo oo la raacayo, laa yaclamuuna kitaaba, kitaabka aan garanayn. Waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniya wainhum ilaa yadunuun. Bal isaga socdo waxba kala ogeyn Ilahay waa inoo sheegay oo kitaabka insan yihiin. Qofkii jaahil jannada geliyo gaalo dhan buu jannada gelinaya. Taana waa in la ogaado, waa inaan lagu lumin marka ahlu murji'adu maarata waxay sheegayaan oo dalaalka oo maarata isku khaldahayaan ninkii muslimay iyo ninkii aan weli muslimin. Islaamnimada inay weliga soo gaarin, haddii uu tawxiid loo sheego kaa diido, see looga dhaqmayo? Qolyaal kafirin baa ka hor taalla, siiradii Nabi Ibraahim baa ka hor taalla iyo nebiyada Ilahi o dhan baa ka hor taalla inay maarata wacdeyn jireen. Waxay yidhahdeen arrintan aabayaal kama ana arag. Markaasuu wuxuu yidhi: laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin buy. Idinka iyo aabayaalba waxaa ku sugnaydeen buu yidhi.
Antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Yani markuu Ibraahim aabihii la hadlahayey wuxuu inii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin, adiga qoomkaagi. Markay yidhahdaan waxaan aabayaal baan kusoo gaarnay, Qur-aanku wuxuu leeyahay awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Oo aabayaal haddan waxba kala ogeyn, jaahiliin ahaayeen ka warram, oo gaalnimo ay jaahilnimo ay samaynayeen ka warram. Shirkiga marka waxaaba samaynaya waa nin jaahilaya. Arrimaha marka cadcad oo suuradda aan ka baranayno waa arrimihii aan soo sheegay. Midda ugu horeysa waxa weye qofka Allah keyrka caabudahaya magaciisu waa kaafir, sida Ilahay noo sheegay. Talabaad waxa weye qofkaasi lam yumin billah, mar hadduu kaafir noqday. Tan saddexaadna waxa weye qofkaas Ilaahay keyrka caabudaya yukafaru cala tacyiin, kufrinimadu waa saarmaysaa isagoo mucayan ah, hebel oo Cali iyo Faarax iyo la odhanayo baa kufriga kor ka saarmaya. Arrimaha iimaanka o dhanna waa sidaas, muqawimaadka iimaanka ah oo aad dadka loo barayo maarata macruufka ah, qofkii arrimaha ay ka maqan yihiin oo dhan waa sidaas. Shirkiga keliya ma aha, kan aakhira diidayo, kan malaa'igta diidayo, kan kutubta diidayo, sidaa weye. Kan afraadna waxa weeye laa yucdaru biljahli, jahli looguma cudur daarayo. Maxaa yeele mushrikiintii Ilahay inoo sheegayey oo yaa ayuha alkaafiruun la oranayey waa kuwa aan sheegnay inay jaahiliin ahaayeen oo xoolahoodii awlaadoodii ay meel aan waxba uga imaanayn oo faa'iida aan u keenayn ay ku baabi'inahayeen. Marka laa yucdaru biljahli, arrinta alcudru biljahli culimada sheegaan muslimiinta ana waa arrin hooseysa. Qofka muslimay markuu wax jaahil ku yahay wax kamida diinta Ilaahay, ama arrimo ha ahaato caqiidada kamida sida sifaadka kamida, ama ha ahaato arrimo axkaam ah, marka wax kitaabka Ilahay kamida markuu soo islaamay kadib oo magacii muslimada qaatay shirkiga ka baxay kadib markuu ka jaahil yahay wax aayad sheegtay marna xadiis saxiixa sheegay, marka waa loo bayaaminaya intaan lagu gaalaysiin. Arrinta oo maaragtay afraad waa saas oo laa yucdaru biljahli. Arrinta shanaadna waxa weye yajib albaraa'atu minhu wa min diinihi. Taa muhiim weye, waa waajib. Arrin baa ikhtiyaar loo samayn karo oo qofka ikhtiyaarkiisa ay tahay, haddaa rabtina gaalada ka fogow, haddaa rabtina ka fogaanay ma ahana, waa arrin waajib ah oo maaragtay qofka qolada uu ku jiro baa laga soo saari doonaa. Almaru maca man axaba waa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, xadiis mutawaatir ah. Gaalada marka waa laga bari noqonaya, Ilaahay baana laga magangelayaaba in laga mid noqdo, oo Ilaahay baa laga magangelayaaba in gaalada laga mid noqdo, waa laga fogaanaya, laga mid noqon mayo. Walaa takuunana min almushrikiin baa layidhi, yani nahyi baa ku jira, ha ka mid ahaana mushrikiinta fi lictiqaad wa fi lwalaa, labadaba looga mid noqon mayo. Isku caqiidada laga noqonayo, fa inanii barii'un mima tushrikuun, yani berigaan ka ahay waxaad Alla la wadaajinaysaan. Xagga walaagana laga mid noqon maayo. Walaa takuunana min almushrikiin wa umirtu an akuuna min almu'miniin, wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Saasa Qur-aanku sheegaya, muslimiintana laga mid noqonaya fi lictiqaadi wa fi lwalaa, gaaladan laga mid noqon maayo fi lictiqaadi wa fi lwalaa, waa laga beri noqonaya. Baraa'ada marka waxa weye waa millat alambiyaa oo dhan weeye. Ilahay inoo sheegay in Ibraahim uu yiri, yani uswa kuu sugan baa Ilahay yiri, uswa xasanatun baa kuu sugan fi Ibraahiima waladiina macahu, iyo kuwii maciisa ahayo rususha Allah ahaa, id waqtiga uswada ay kuu sugan tahay. Qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim, qowmankooda ay ku yidhaahdeen mushrikiinta ahaa Ilahay reerka caabudi jiray, inaa anagu buraa'aau minkum, buraa'aau minkum, beri baan idinka nahay, waxaan nahay kuwa beri idinka ah. Ambiyada dhan waa laisku qabtay, sidii isku waqti ina joogeen, isku waqtina ma joogin nabiyada Ilaahay, warar kala duwan bay joogeen. Hase ahaatee maadaama hal caqiida ay lahaayeen oo shirkiga hal mowqif ka taagnaayeen, waxay yidhahdeen rususheeda le. Waqaala aladiina kafaruu lirusulihim qaalat lahum rusulhum, rusushii dhan waa laisku qabanaya Qur-aanka, maadaama isku caqiide ahaayeen oo isku mowqif taagnaayeen. Gaalada dhan waa laisku qabanaya, Ilahay keyrka baryeysay oo caabudeysay oo ka amar qaadanaysay, maadaama isku mowqif ahaayeen. Marka waxay yidhahdeen waladiina macahu inaa buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Meesha la diidaya waa halkaas, waxa aad caabudaysaan Allah ku daraysaan, waa meesha ahlu irjaaga fahmi laayihiin. Wa mima tacbuduuna min duuni illah, idinka iyo waxaad caabudaysaa iyagii baa la hormariyey. Marka aayadkan Ilahay wuxuu yidhi, Ibraahim wuxuu yidhi waactazilukum, waa idinku go-ahayaabay, iyagii buu hormariyey. Wamaa tadcuuna min duuni illahi, iyo waxa aad baryaysaan Allah sukay. Falama ictazalahum, markuu iyagii ka go-ay oo ka beri noqday, wamaa yacbuduuna min duuni illah, iyo waxay caabudi jireen Allah sukay, wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba wakulan jacalna nabiya. Iyagaa la hormarinaya, maxaa yeelay shirkigu waa caqiide iyo dalaal weeye, waa yani waswaas shaydaan weeye, wax shaydaan dad ugu yeeray weeye, hadal shaydaan weeye. Iyagana waa nimanka xambaaray weye oo dadka baray oo faafinaya weye. Iyaga marka la hormarinaya dhaalimiin oo sharka xambaarsan oo sharka sida waa gaalada marka waa laydinka go-ahayaa baa leeyahay. Waactazilukum, waa idinka go-ahayaa, wamaa tadcuuna min duuni illah. Falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illah, inaa buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah, idinka iyo waxay caabudaysaan laastay. Kafarnaa bikum, waan idin inkirnay.
Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa, waxaana naga daahirtay dhexdeena cadowtooyo iyo isnacayb. Ma aha keliya laga fogaado, waa in la neceb yahay gaalnimada ay samaynayaan lagu neceb yahay. Muslimku markuu dad nabcaanayo wuxuu ku nabcaanayaa tasarufaadkooda, kuma nabcaado macnaha reer hebel weeye iyo luqada ay ku hadlaan iyo gobolka ay ka yimaadaan kuma nabcaado. Wuxuu ku nabcaadaa tasarufka ay samaynayaan, gaalnimada ay samaynayaan, kufriga ay samaynayaan ku nabcaadaa. Markuu dad jeclaanahayana kuma jeclaado waa reer hebel iyo waa qaraabo iyo meel hebelay ka yimaadeen iyo awoodooda dhalay iyo kuma jeclaado. Wuxuu ku jeclaanaya Allah bay waxyahayaan oo Allah bay ka baqahayaan, taqwo iyo iimaan buu ku jeclaanaya. Marka ambiyada ilahi waxay yidhahdeen kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan, weligeed bay jiraysaa xataa tu'minuu billahi waxdahu, ilaa ay Allah keliya ka rumaysaan oo wax aad caabudaysaan oo aan idinku nacnay aad ka tagtaan wey. Bal marka ninka marka keeni kara aayad aayaddaa radinaysa oo odhanaya yani meesha la imaanayo xujo ah, qaar baa lasoo reebay kuwii ilahay reerka caabudahayey, qaar baa la reebay oo qaar baa la walaalsanahayay aan laga beri noqonahay, iyagoo haddana caabudaya Allah keyrkii oo jahli lagu cudurdaarahayo oo walaalo iska noqonayo, iyagoo shirkigooda wata diin lagu darsanayo, la walaalsanayo, lala soconayo. Qofkii waxaa maarata cilmiga ka dhigaayo rabana waa qof udaarahaya. Qof aayado muxkamaada kasoo horjeeda sidiisaba waa qof meel cidlaa taagan wey, isaga unbaa khidlaan baa haya xag Allah baa maarata yani shaygii laga hoojiyey. Aayado cadcad oo muxkamaad ah qof diidada halkaas taagan oo ku laalaabanaya Sheekh hebel baa wuxuu yiri, Sheekh hebel baa wuxuu yiri, shuyuukh maarata ka beri ah caqiidada isagu rumaysan yahay buu hadalladoodii wuxuu doonaya inuu kasoo saaro shirkigii inuu meel uyeelu doonaya. Ahlu tawxiidka siday u neceb yihiin waad yaabaysaa markii ahlu tawxiid soo qaado nacayb iyo cadaawad iyo dagaal baa kasoo horeeya. Ahlu shirkigiina intaas xujo keenayaan oo rabaan inay ku difaacaan oo dagaal bay marsanayaan. Marka ambiyada ilahi sidaasay yidhaahdeen kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan. Cadaawad iyo bagdaagu marka waxaa lagu jeedinayaa waa ahlu shirkiga, ahlu tawxiidka ma ah. Xataa tu'minuu billahi waxdahu, xataa tuwaxiduuhu, xataa tusadiquu bihi watuwaxiduuhu watufriduuhu bilcibaada, ilaa aad Allah cibaadada u khaalis yeeshaan u keli yeeshaan, halkaasaan kala taagnaanaynayo. Marka sidaas inta aayadda marka kitaabka ilahay ku taallay aayadaha la midkaa ilahay yidhi fain taabuu, hadday ka toobad keenaan, wa aqaamu salaata, salaada ay toosiyaan oo la yimaadaan, wa aatawu zakaata, sakada ay dhiibaan, fa ikhwaanukum fi diin, markaabay yihiin ikhwaanukum walaalihii fi diin. Aayadaha ilahay inta musxafka loogu yaaliyeen aan akhriyayno aayadaha muxkamaadka ah oo inoo sheegaya ruux ilaahay keyrka caabudahaya inaan weligeed la arag nebiyo ilaahay walaalsanaya. Siirada marka la fiiriyo, taariikhda ambiyada hore la fiiriyo, siirada Nabi Maxamed waa qoran tahay sala allahu alay wasalam. Iyo welin baaba mushrik ka mid ahaa, munaafiq waa la helahayaa isqarinayo, ahlu tawxiid loo malaynayo, qaar aan bal ogeyn ba nifaaqooda. Laa taclamuhum naxnu naclamuhum ilaahay yiri. Maxaa yeelay shirkigii dhan buu iska soo maaragtay meel dhigtay, tawxiid iyo islaamnimo daahiriyey, jihaad iyo salaad buu muujiyey. Ninkaas kale nabiga waa la socon jiray, laakiin waxa weeye nin shirkigiisii haysta oo laleeyahay ninkaana waa saxaabigii ee shirkiga ictiqaadsanaayo jaahilka ahay iska wada waa walaalkii. Ama yahuudkana waxa weye Cuseyr buu baryaayo iska daayo, jaahil bajaala hayste, iqaamat alxuja iyo tawafur shuruud iyo waxaasoo nabigu sheegaya cudur biljahl sidii hadda u akriyaan tirada hadalkaa hal meel la heli maayaano nabiga waxaasoo sheegaya oo qof mushriga u doodaya, bal kuwa aan mushrikiin ahayna shirki aan samayn oo waxa weye ta'wiilkii qaldanaa markay ku lumeen oo muslimkii gaalo umaleeyeen oo dembigii umaleeyen lagu gaaloobo baaba iyagoo weli imaan baa nabigu yiri laa yabni, waana ninka dadka ugu ashahaadada badan wey, laa ilaha illa Allah oran jiray. Maxaad umalaynaysaa marka nin ilahay u shirki yeelaya miyaa nabiga raalli noqon lahaa? Kama raalli noqdeen. Marka salafiyiin baanu nahay, waxa weeye waxay waxba socon mayso ilaa maaragtay yani salafkii wadadooda la raaco, ahlu shirkigii laga beri noqdo. Haddii laakiin iyadoo ahlu shirkigii loo doodahayo, ahlu tawxiidkiina la necbiyahay, lala dagaalamayo, lagu been abuuranayo oo wax aan oran laga sheegayo, iyadoo mowqifka muxaarabada ah lagu hayo ahlu tawxiidkii, mushrikiintiina loo doodahayo, xerada islaamka soo gelinayo, milladii lasoo gelinayo, leeyahay walaalaha iyo calaa millati Ibraahim baa la leeyahay ahlu shirkigii waxa weye inta laleeyahay hadii la haddana sidaasba waxaan ku nahay dad raacay salafu saalix baa nahay hadii la yidhahdo, sheegashadii yahuuddii iyo nasaaradii waxba kama duwanaa oo ilaahay yiri alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaa walaa yudlamuuna fatiilan undur kayfa yaftaruuna cala allahi alkadiba wakafaa bihi isman mubiina.